Haddii aad qof abaal badan aad u gasho oo kugu jisaaro, hala yaabin, sababtoo ah Ilaahayga abuuray ee adduunkan keensaday ee inta badan ee ku jisaaraan awaamirtiisa aysan adeecin. Waa aragnay qof.
Intaas hadda oo jisaar ay ku dhowe waa dad yani iyaga dhan qadka.
So waxaa jirto shan kelmadood oo qofka biniaadamka noloshiisa muhiim u ah. Waxaa waaye xushmad, jeceyl, aaminaad, kalsooni iyo caqiido. Wax la dhahayo jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Wamaan YouTube channelka daawanaysaana waa
Ayaaniita Official.
Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, iskoo noqod wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta macaawo saa ujeedin video cusub noo wadaa, laakiin videogeena intaan la gaarin ka hor halkan waxaa fadhiyo.
Hey, I'm here man, I'm here man. Asxaabta Ayaaniita, aad iyo aad idin salaamaa. Waa idin xiisay. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Isku darsada.
Isku Darsada ahaa waniga sii hormariyo qofka u horeeya oo ciidan iyo hambaliya noqday.
Micnaha. Oo ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhaha.
Ay, sidoo kaleento anina waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta Ramadaan meeqoo marooya?
Laakiin Ramadaanka dadku baaba ah ku nuurta ba yani.
Dadka nasaas.
Wallahi billahi baba oo ku nuurta.
Hadda kadib waa soo maleeno ani Ramadaanka iyadoo in xataa waa soo qof walba oo dhaha wiilasha adi waa kaa shakisanaya.
Musuu musal.
Ma soo muusid kulaha, waa kaa shakisanaya, ma soo muusid. Calaa kulli xaal, soo dhawaada barnaamij cusub aa wadnaa. Barnaamijkeena mar walba saa ogtihiinba, barnaamij walba oo la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa Asad.
Thank you man.
Waaw, waa mahadsantahay.
Af sharaf ay tahay adigan, anigan aad iyo aad ugu faraxsanahay in barnaamij walba aawadid inaad igu bilaawdid.
Waa mahadsan.
Waana soo dhaweynaa insha Allah.
Thank you, my brother.
You're welcome.
Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayno, marka ugu horeyso iskembar waa Asad yaa waaye, kuma waaye waa Asad?
Asad waa wiilkan waxaan loogu daraa Asad Maxamed. Waxaan ku dhashay dhul xeebeedka magaalada Marka Cadeey. Waxaan qurbahan ama Maleeshiya aan joogaa, saad ogtihiin, qiyaastii 11 sano. Markii alxamdulilah halkaanaan ku ceeshooyaa, sina youtuber u ahay waa i taqaaniine, sina wax kala farsamaysta
Inta kale inta waa la qaranaa. Halis waaye. Ya, qof walba wuxuu leeyahay nolol private ah iyo mid social So su-aasheena xigta waxaa waaye, Asad, waxbarashada ilaa iyo heerkee aad ka gaartay?
Social, yeah, exactly. Waxaan ka gaaray ilaa iyo form 3.
Wow, maasha Allah.
Form 3, form 4 ma xasuusto xitaa, form 2, form 3 waxaa ku gaaray si oo galab galab eh, inkastoo markaasna aan shaqaynayn waxna baranay.
Ya, maasha Allah. Asad, hadda haddii la dhaho qofaa Ramadaan casuumaayo, Asad muxuu jecel yahay number one inuu ku afuro afurkii?
Afurkii waxaa jeclaa horta inaan ku afuro cuntada fufudud sida sambuusiga, burka, bijiyaha, mashmash maku jiro, laakiin intaas saddexdaasaa jeclaa inaan ku afuro Iyo timirta raacsan bis.
And then?
Intaasoo ku afuraa oo ku joogi karaa iyo cabitaankeyga iga badan. Kadib suxuurta cunaa. Dadaa waxaa jira inay casheeyaan, moogtahay, weligey ma casheenin. Adin saasaa tahay? Waaba afurtid, ma cashi maxaa
Dadka guriga jooga qaatiina kala taaganaa. Ani waa afuraa, waa casheeyaa, waa suxuurtaa.
Baamtada.
Wallaahi bilaahi, afur, casho.
Waxaa la bararsantaa qabtaa yani.
Dadka guriga jooga waxay dhahaan, "Ayaan maxaa kaa qaldan?"
Ilaah ku daaweey. Abateedkaa kuu fura wallaahi.
Abateedkaa ii furan.
Haddaaba afurti ilaa waxaa ku joogi kartaa suxuurta.
Hadda waa soo casheeyay, ma ku joogi kari.
Maasha Allah, waa isbarta micnaa ma
Waa isbarhaa. Ramadaan walba waa isbaray.
dad saasaa jira.
Inaa afuro, haddaa afuro oo casheenin ma gaari karo suxuurta.
Okay.
Yeah. Asad, su-aasheena xigta aa ku weydiinayno waxaa waaye, Maleeshiya intaa joogtay maxay ahayd wixii kugu qosolka badnaa ama kugula yaabka badnaa aa aragto?
Wallaahi Maleeshiya horta ayaan inta waxyaabo badan oo badan yaa badan aan ku arkay. Wax badan ma tirsamayaan.
Walaa been ma horta maalin walba yaab wax le arkay, wax wixii aragta waa kusii daran yahay.
Bema waxa igu yaab badnaa xala arkay, laakiin mar kale sheekeeyaa taas.
Insha Allah.
Fahamtay?
Insha Allah.
Marka yaab badan, mid shakhsiyan, mid social, labadaba arkay.
Way jirtaa.
Yani tan shakhsiyan waxaas wax ma dhibaa, laakiin tan socialka igu daran. Mid socialka yani qof waxaa arkay oo halkan joogo oo aan weligiis is arkin, oo weligiis xitaa halow aan isdhihin, weligiisba aan meel isku arkin, oo idhahay sidaa kulanay, xiriirnay, kadibna waxa ku heshiinay waa igaga booday. Yani waa fahmaysaa. Marka waxyaabahaasa igula yaab badnaa, qof aadan meel ku arkin, iska siinin, is aqoonin, inaad bulshadiisa aad ku horgaraafaysato saas saas saas. Taas ayaa yaab badnaa.
Asad, hadda dhow waxaa dhacday qofaa waxaa lagu dhahay Ayaaniita mataqaanaa, anaa meesha fadhiya.
Markaasoo wuxuu dhahay, "Ayaaniita ahaa, Ayaaniita ka sheekeynaysa, maxaa waxala isku keen dambeysay?" See u taalaa macnaha, anaga ma arkin weligeen, ma naqaan, anaa meesha fadhiyo. Ma naqaano.
Mana ku yaqaan meeqo?
Ma yaqaan. Weligiis xataa ma arkin. Xataa markaa meesha fadhiya xataa ma dareemayo xataa in ani ahay. Ayaaniita, Ayaaniita, Ayaaniita sheegosiin idinka waxweyn ila tahay Ayaaniita. Marka dambe waxaa la dhahay, "Ayaaniita waaba tanaabe, ma ahanuu dhahay. Ayaaniitada lama kala naqaanaa marka dambe.
Laba aragti way yeesheen.
Laba aragti. Cariif waa laga weyn jirano.
Cariif Ku boodaya, bedela, la joogayo.
Ku boodano Yeah, Asad, yaa role modelku ah oo ku dayataa?
Role model waxaa ku daydo? Wallaahi qof had toos aad talaaban karo hadda aad farmuuqi karo ma jiro, laakiin yani mar haddii qof howshaa kul wada oo yani isla joogtiin oo kale, dabcan qofkaas wuxuu sameynaya kadaba sameeya isleedaa mugta. So markaan waxaa dhihi karaa armeen bis.
Maasha Allah.
Maadaama armeen oo dhanka editkas baray, qaabka waxa isu edit gareeyo aan u edit gareeyo, wuxuu si u sameeyo oo u sameeyo oo kale, waxyaabahaas asaa dhihi karaa.
Asad, markaa yareen ama qof walba markuu yaryahay ama dugsiga markii la dhigana ama iskuulka markii la dhigana ama wax aa niyadaada aa iska dhahda ha ahaato, dhihi jirtay mustaqbalka markaa yareed waa noqon doontaa mustaqbalka waxaasaa jeclaa inaan noqdo, ciyaalka waxaasay dhahan soo ma waxay ku fikiraan waxaasaa naqanay markaa weynaato, waxaasa sameyn doontaa. Maxaa ku fikiri jirta markaa yareed?
Wallaahi waxaa ku fikiri jiray markaa yaraa oo xitaa markaan yaraa xitaa hogaamiye iska ahaa. Markaan yaraa hogaamiyenima iska jeclaa.
Inaa dad hogaamiso.
dad Hogaamiyo, si walba ku hogaamiyo, sidaad markii yaree dugsiga oo kale. Yani ha wixii aad dhaho aa jiri jiray.
Ardayda u weynaa.
Ha, iskoolka ma iskoolka wali weynaa. Iskoolka dada xaaraan ku haysta, laakiin dugsiga xaafadda oo kale ma aragtay.
Qof amiir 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 inuu noqdo guriga meel walbo.
amiir amiir Ya, marka Xaafadda iyo iskuulka dugsiga ma aragtay, yani tiima isku toosi jiray.
Taasaa jecel.
Tiimkaas aana meesha la tagaa, xagga la tagaa, usha markaas meeshana laga soo guraa, xagga waxyaabahaas as dhihi jiro kusoo weynaa, kusoo weynaa, marka waxyaabahaas jeclaa jira.
Adaa hor Sameynaa. Markaa weynaatayna Fikir ahaantaada ma isbedesho mase still waxaa jeceshahay dadka hogaamiso?
Maamul maamul camal. Walaahi sideedi la Still saa aaminsanahay.
Sidaa yaraad ilaa hadda jeceshahay. Maasha Allah, arrin wanaagsan waaye. Social media ma jirtaa caqabad intaa social media ku jirtay ku qabsatay oo aad isdhahday alla lehee tantii social media aa ku joojin laheyd waay, oo ma jirtaa caqabad kaa hor istaagtay?
Maya, caqabadaha waxaa ahay horta qof damiir, yani dabeecad goon waxa u leh. Waxaan haddii lil damacsan in waxaas iig dartood qasab waa u joojiya inaan jooji karin. Wixii maankeyga kasoo baxa kale inaan joojiyo ama waxaas inaan ka gaabsado, wixii maankeyga ka imaado. Waa la isku day in lii nacsiyo social media dhan walba liisoo adeegsado. Yani mana dhicin, yani wax le kasii qaadabo jaceyl iyo dhiirgelin le kasii qaado oo aan YouTube markaas usii qabo iyo social media, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Marka ma jirin caqabad oo istaajin kartay inaa waxyaabaha aan joojiyo.
Asad, saa ognahayba dadka dad badana maanta waxaa jira oo adi ah soo caan saartay, dad badanoo waxaa jira magac leh, maasha Allah, oo maanta Asad lagu bartay. So ma jiraa, ma rabna inaa qofka noo magacaawdo, laakiin ma jiraa shaqsi aad abaal u gashay misane abaalkaagii kuugu bedelay xumaan oo yacni kugu jisaaray, ma jiraa?
Wallaahi badan yihiin, way badan yihiin dad badan. Yani hadda badanaa dadkan waxa uu qabto ama dadka yacni oo caawiya oo kale waxay u badan yihiin dadka halkaan la joogo. Yani waxaan u caawin waxa waaye way iga fududahay qof maqan inaa caawiyo qof halkaan joogo, ma fahamta?
iyo qof joogo, kala fududahay.
Marka way badan yihiin dad oo igu jisaaray oo abaalkay gudi waayey. Way badan yihiin. Saas ay tahay xitaa waxaa laga yaabaa inaa meelaha qaar aan isku aragno oo kale, ma fahanta? Still anaa salaantii horumarinoy. So marka waxaas qofkaas asi dareensiin waa in xaggii waxba u yaalin. Laakiin qofkii bad is iskaalweynaysiina uu sii socdo weynitaankaas iyo kibirkaasna uu ku jiro ama wixii shale aan isku qabanay uu hilmaamo ka war. Marka way badan yihiin ayaaniita, hal, labo, saddex, afar, shan, lix.
I know it.
Anoon sheegin oo afka ka sheegin adiga ogtaabo qulubtaada ilaa dad badanaa kugu soo dhacayo.
Adoo afka ka sheegin. I know it. I know it.
Ma fahantay? Marka still caadi waa, waxyaabahaas way dhacaan. Anin iguma horeynin.
Yeah, waxaa ku leeyahay horta haddii aad qof abaal badan aad u gasho oo kugu jisaaro, hala yaabin, sababtoo ah Ilaahayga abuuray ee adduunkan keensaday ee inta badan ee ku jisaaraan awaamirtiisa aysan adeecin. Waa aragnay qof
Intaas hadda oo ujizaar ku dhahoy waa dad yani iyaga dhan qadka ka baxsan.
I know it.
So bulshada ma la dhaqmi karaan.
So,
Haddii aan ila heshii waayan oo kale ama haddii aan ila dhaqmi waayan oo kale, dadka kale at least inaa la macaamisha la rabaa, moogtahay?
Inaad dadka la
Dadkiina ma
Qofkii adig kula macaamili waayo, ani waxaa aaminsanahay inuusan qof kale la macaamili Dulqaadkii oo qof bini oo luga loo yeelay, anaa dad anaa mar sometimes anaa isla yeelay.
Yeah, caadi. Dulqaadka ku fadhiyaa. Caadi, caadi,
Laakiin qof iga sii daran Asad, maasha Allah.
La dhaqanka bulshada wax aad wanaagsan waaya.
Dulqaad yahay.
Intaas yar la haddaa aad baratid, macnaa adoo aqoon baran wax badan ka fahanto.
Nolosha waxyaabo fara badanaa kaaga furmi doono haddaa intaas baratid. So waxaa jirto shan kelmadood oo qofka biniaadamka noloshiisa muhiim u ah. Waxaa waaye xushmad, jeceyl, aaminaad, kalsooni iyo caqiido wax la dhahayo jiro. So intaas qofkii waxaa le geedka maalin harsata abaal uu kugu leeyahay.
Exactly, taas been.
Qofkii aanan dadka aanan u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. So waa ogahe wax walba waxaa ku leeyahay istay.
Caadi, no problem. Waxaas waxa loo qabanaya male, dadka hortii arkiba ma. Yeah, it's okay, waxaas wax ma dhibaayo. Chill, chill, chill garaya le bis.
Asad, aad iyo aad aa umahadsantahay, my brother.
Adigaa mudan.
Waxaa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga
Ma waa isku leenaa baayo, adiga waqtigaa way hurtaa, that's it, wax weyn ma ahan marka.
Ka badan.
Waa isku leenaa baayo, adigan dadaal wacan.
Insha Allah.
Waxa uu joojis wax kalmaan YouTube waa xanuunsaneed, waa ogneen, ma fahmay? Marka intaas kasii wada baayo, insha Allah.
Come back.
Insha
Waan samayn doonaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Idinkana dhammaantiin waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen.
Adiga mudan.
So su-aalaha dadka kale inaan ku adkeeyo waa laga yaabaa, ma fahamtay? Laakiin tan hordhac waaye.
Hordhac waaye. Insha Allah.
Yeah, so marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak isku jirto. Intaan muuqaalka xigay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Bye bye.
Bye bye.